Ka sheekeeyo, cid allaaliya cidii aaminaysaa ma jirto, laakiin kolley adigu waad i aamini doontaa. Haye, maxaa dhacay? Wuhi habeenkii markaan kaa xidhay telefoonka, waxaad igu samaysay, buu yidhi, waran badelkaa horta wadnaha waran nuur ah ayaa horta liigu soo tuuray, oo waxaan dareemayba ilaan meeshii daaqadii aan ka baxsan lahaaba, ilaan hataa inaan Nebiga salaamo. Habeenkii oo dhan Nebi Maxamed baan salaamayey. Markii subaxii soo bixi doono ee cadceed soo bixi doono, salaad baan u kaco, salaaddii baa la galay, waan tukaday. Markaan salaaddii saa uga soo baxayna, albaabkii laigu jebinaya ayaan arkay oo laigu soo qaraacayo albaabka. Markaan lagu jebin, bes baan idhi, askartii waaba tano dee maalmihiiba soo socday way ku deydaysay, iminka waaba kale raac. Wuxuu anigoo naxsan aan albaabkii furay. Markaan sida albaabkii u furay, saa waxaabay hortaagan ninkii hebel ee lacagta 350,000 oo doolar iga rabay baabay hortaagan. Naxdin buu wadnihii wuu istaagin. Hee baan kuri, maxaad leedahay? Ma hayaano lacagtii weliye. Intu saa eegay buu guri, dhegeyso, anigu deynkii aan kugu lahaa 350,000 ee doolar kaama rabo, waanan kaaga tanaasulay, waanan kaa cafiyey, Ilaahay wejigiisa daraaddii baanan kaaga cafiyey. Intaan saa oga baan kuri, buu yidhi, ma lacagtii oo dhan mise lacagta barh baad leedahay waan kaa cafiyey? Suu yidhi, no, lacagtu see u dhammaystiran tahay, 350,000 ee doolar, $1 kaama rabo. Wuxuu intaan yaabay oon wada dhididay oo dhididiga soo daatay ayaan ku idhi, oo waayo, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, riyada laygu yimi. Intii riyadii laygu yimi baa la ii furay buuri albaab weyn weyn oo ballaadhan. Markaasuu lagu yidhi albaabka weyn la furay, wuxuu yidhi, maa laa caynu ra'at walaa udunu samacat baaba igu dhacay buu yidhi, walaa khadara calaa qalbi basharkii la sheegi jiray baa igu dhacay buu yidhi. Waxaan arkay buuri naciim. Waan ku maxay meesha? Markaasuu lagu yidhi, waa jannadii. Waa aniga naciim arkay buu yidhi, yacjizu lisaan can wasfi, carabkani ma sheegi kara haddaan islaha uga sheekee qof. Anigu waxaan jannada kusoo arkay.